Cabdi Maxamed ayaa ku guuleystay doorashadii shalay ka dhacday magaalada London, gaar ahaan Tower Hamlets, oo uu ka mid noqday xubnaha golaha ee degmadaasi. Cabdi Maxamed ayaa waxa uu helay cod gaadhaya 1266 vote. Cabdi Maxamed ayaa u sharnaa xisbiga Labourka oo ah xisbiga iminka talada dalka Ingiriiska haya. Waxa uu ku guuleystay codad gaadhaya 1266 vote. Waxaa ku soo xigay oo la tartamayey ninka lagu magacaabo Robin William Edward oo isaguna ka tartamayay xisbiga Conservative-ka. Wuxuu helay isagu 239 vote. Cabdi Maxamed waxa uu sharaxnaa xisbiga Labourka, Labour Party-ga, oo xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi Ingiriiska ee iminka talada dalkaasi haya. Waxa uu ku guuleystay codad gaadhaya 1226 vote. Robert George oo Green Party-ga ka tirsanaa ayaa isna tartanka kula jiray, waxaana uu helay 722. Robin William Edward oo isna xisbiga Conservative ka tirsanaa ayaa isna la tartamay, wuxuu helay 239 cod. Siobhan Lindsay Broadfoot oo xisbiga Labourka Dimuqraadiga, markaasi Liberal Dimuqraadiga ka tirsanaa, ayaa isna waxa uu helay 148 cod. Stephen Helson oo ah Chief Executive-ka Tower Hamlets ama councilkaasi ayaa waxa uu hambeliyey Cabdi Maxamed, waxaana uu u rajiyey guul sida quruxda badan ee uu soo baxay. Cabdi Maxamed ayaa kasoo jeeday Somaliland, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyaradii halkaasi kusoo barbaartay ee wakhtiga badan soo geliyey iyo aqoonta badan. Doorashadan ayaa ahayd doorasho aada iyo aad loogu tartamay, islamarkaana rag magac weyn ku leh magaalada London gudaheedu ay ku tartamayeen councilska.